Isaaqo, intaad ummadaada nasabkiina ka cararayseen wataa dhalkiinii la qabsaday. Oromadana ninkii la odhan jiray Xayle Salaase ayaa ikhyaali suuqa u geliyey, isaga oo Amxaaradan iyo kuwan kale ugu hanjabaya. Amxaaradu markay saawa kugu kacaysaaba wuxuu odhan jiray 50 milyan oo Oromaa baan hayaa idinku soo daynaya. Beentii ayay run u qaateen, beentii bay run u qaateen. Weli miyaa baladeeg tusaale quraan tusaya, miyaad Etoobiya ma marteen horta? Malaa maydaan marin Etoobiya. Haddaa marteen, magaalo qura oo aad intaad ku nasato degi karto Oromo male. Soo ma ogidin? Ma ogtiin horta taa? Iminka kilarka Soomaaliyeed ee Diridhaba way qaadeenoo wax 1991 wixii ka dambeeyey ayaa nimankan Ciise la yidhaahdaa Jabuuti u yaaceen. Ma degaan, waa ka dawarsadeene, ma degaane. Daaraha ayaa leh, waa wada Amxaara leh. Addis Ababa waa wada Amxaara, daarahoo dhan iyo Elektriyaan iyo Tigrey ayaa leh. Xitay meel weyn weyn oo balaaso ah oo dee casiis casiis idiin sheegi maayo, reer Cabdalla Sacad ayaa leh. Waxaa magaceedana la yahaa Soomaali Tara. Been idiin sheegi maayo hadda, meel ay leeyihiin ma jirto. Iminka kilarka shanaad Jigjiga waa caasimadda, soo maaha? Amxaaradaa kaga badan iyaga oo dee Soomaali baa leh. Diri Dhabe Soomaali baa lahayd. Meeshan Hawaash la yidhaahdo waxa leh Canfar. Addis Ababa waa capital city oo Amxaara le dhistaan ee way sheegtaan kuwan annagaa le bay yidhahdaan. Meel ay leeyihiin oo aad soconaysa fadhiiso shaah ku ama jiro. Waayo ku yeedhis mooyaane, dawarsi mooyaane, Ilaahay wax kale ma barin. Dawarsi, tarabi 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 tarabi, ya Ilaahay wax sii, ya Ilaahay wax sii, ya wallaahi baanay lahayn iyo bilaahi iyo tallahi. Bal Amxaarade Gondar oo dhan yaale, bal Tigreeya nooradka yaale, bal meelayiin soo sheeg. Markaas khiyaali wuu geliyey Xayle Salaasa suuqa ayay ku nool yihiin. Sidaasaa wadkuna ugu soo gelaya iyagoo ku yeedhinaya. Adduunkana waa dadka ugu xaadsan, adduunka Ilaahay waa dadka ugu xaadsan weeyaan. Waayahay, markaa dadka saasay ugu dhex noolaadaan. Wallaahi inaanan been kuu sheegin. Diri Dhabe gidaarka layaa qol caday, gidaarka xabaalaha ayay halkaasay iyagoo toban toban ciyaala wata ayay baca yar yar iyo qoryo yar yar inta ka taagaan, bacahan ila qabada ayay guryaha ku garaacaan. Ilaayaa mid laxoox ugu rida, mid bariis ugu rida. Hadhow waxaa soo gurtaa, markaasuu ciyaalkii waxay ula yimaada, waxaasay fadhaan, waa qaawan kuwii baa ku haysta. Ahay, waayahay. Marka Hargeysa meenay Isaaq joogitaan uga baahnayn? Ila waa lagu haystaa, mee uga baahanta joogitaan? Ayaa sabaystaya baa qabsaday dirkii Oromadee lagu dhex beeray. Inankii yaraaya lahaa anigu waxaa maan odhan dad isla nool buu yidhi. Haddeege dad masaakiinoo ku nool inaan dhibaateeye ma doonayo muu odhan ee dadkiisaadi dad isla nool inaan dhibaato dhex dhigo. Hadda weliba laba dowladood buu ka hadlaya, Oromo iyo Soomaaliya halkaa isku dishay Hargeysa. Ma doonayo waxaana waa iga samayseen, waaba lagu hanjabayaaba. Taasina ilmaadareeyaa waa taa. Midda kale, ninkii dabagale ee aafooyinka geystay ee aad ogeydeen, gadh cad cad intuu la baxay yuu Faransiiska yimi. Rag baa soo dhoweynaya, hor socda. Waa ninkii waxaa u geystay ummaddiisa. Bal Garxajisow, inaad qalbigu engeku yahay oo aad stupid tahay, Ninkii sidaa u galay ee lagu shaqaysanaya booliska ahaa ee leynayay dadka sidhiga ku laayay ayaa ka hortegaysaan oo ka hortagteen inaydaan nasab ahayn. Ninkaas weyna Faransiis dhexdiisa lagu gawowraa oo ninkii Khadar Langare Hargeyso lugaynaya waa in la dilaa. Dameer farowaaba aroos xabad sabenaan u dira laguma tuurin. Hay xawayaamin Ilaahay ka go'ay baa ti. Waayo Oroma idin haysato inaad ummad tihiin maaha de waxaase idin haysta. Dameer faro waaba aroosba waaba birkinaasaya dhidhaa ia ia awow dameerlow ya waanu idinku gumeeyo sirdoon leexsan oo guryo idin samaysteen, waana laysku dhex nooli. War ma dadkaasaa isaaqa? War ma dadkaasaa isaaqa? Wallaahi oo bilaahi aniyo koronaqle inaanan Hargeysa wada joogneen. Waa wallaahi baan idin idhi in la silsilada iyo waan ku jiro ilaa inta ka soo baxayo iyo inuu iiga cararo ama anigu aan xumbeeya wey oo labada qaylo qaylo saddexdaa qaylo qaylo un. Laakiin suuqaan maraya ilmo koran dhaqle iyo koran dhaqlaanu is arkaynaa oo dadkii aafooyinka sirdoonka leexsan ee guryaha kiraystay baanu arkaynaa oo ina bacluul bay hor maraya. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Taasina waa qodob. Waa in lagu dilaa dabagale Faransiiska isagiiyo aabbihii iyo waalidiintiisaba. Waa in dawaadda laga bireeyaa ilaa hub ma jire ama antafriisin iyo sharaabka wax ugu dara ha xumbeeye, isagana ka dabagee wixii aakhira u baxay. Waayahay, taasina ilmaadirayaa waa qodob. Qodobka kale ee aan idiin hayaa, ninkii xildhibaankee wasiir dowlaha ahaa ee ina Xagaa la odhan jiray ee 26-ka sannadood Ciise Xamar ku baabiiyey ee maalintii dhowtay inankii yaraa ee fanaanka ahaayee Xabad Muuse Colaad qolka ku soo xidhay ee aad ogeydeen ee afka furtay gabadha yaree saaran nooha u geysay ra'iisul wasaaraha, inankii buu isiri khiyaameen. Ta dhacday baan maanta idiin sheegayaa. Qaar buu isugu yeedhay. Waxaa la yidhahdaa meeshan madaxtooyada ee la yidhaahdo Villa Soomaal hudheel ku yaalla ayuu yihi qadan kaaga samaynayaa intuu qaarra u yeedhyeedhay. Hadda eeg nasabadaan idiin sheegaya saake. Hadda dhegaysta, hudheelka waxaa la yidhahdaa Gobsoor. Bal hadda dhegaysta, madaxtooyadu ku yaalla ayuu sii qada uga qaad. Yaa xabadna wuu diiday. Fariid fariid dhalay, nasab nasab dhalay wey. Egdamiirku waa inuu ku shaqeeya. Ninkii markii, bal hadda dhegaysta dhaqankiisa ninkaa idiin sheegaya, maalintii uu ka soo degay airportka qolka ku xidhay ee ummaddii Soomaaliyeed ka qariyey ee Ciise ka qariyey ayaa markii wax waliba u hagaageen ee imika ilaa Diri Dhaba ilaa Jabuuti tareenmadeedii la yidhi waa bilaash ee meel walba wax looga dhigayo ayuu is yidhi isku siisaw. Stupid maaha ninka yarina aa buuri. Hadduu ka soo baxaya Xamar, hadda ayuu ka soo baxaya. Ilaahay baan kugu dhaariyey, inan gumeed ka xun miyaad aragtay? Ninkii uu baabi'iyey ee qolka ku soo xidhay ummaddiisa ka ilaaliyey ayuu is leeyahay intaad qadaw samaysay idinkoo bileed yar idin hor yaallo sawirkaa laydinku qaado Ciise haar. Inanka ina waa ka horreeyey wuxuu no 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 ilma adeerayaal waa ku mahadsantihiin nabade. Markuu tagana afku furaya wixii ku dhacay, siday ugu dhaceen, siduu u galay, sheekadaasoo dhan baa socota. Waayahay, midda kale ninkaas miskiin sarkaalah oo bilayska ahaay oo Ciise ah, malaa sarkaalkaasaa bay lahaayeen oo dhintay, akoonkiisii wuxuu ku jiray uu kala baxay. Weli maynaan arag wax la yidhaahdo dhaxal warqad Xamar. Nimanka reer Xamarku ma merganayeen, iimaankay laayiin. Warqad baa jirta layaa dhaxal reeb.
Oo waa adigu retirement maaha. Iminka matalan oo kale waxaa le Jabuuti baa leh retirement. Markaan Jabuuti ka retire daroo dowladda u shaqaynayay, islaantaydaa qaadanaysa ilaa inta iyaduna xumbaynayso. Markay xumbayso wixii way ku daayeen. Waddankan aan joognaa la mid ah, baladee waddankan aan joogno waa la mid. Lacagtayda retirement islaantaydaa qaadanaysa, iyadaa guranaysa. Haddaan ka hor xumbeeyo dee iyadaa dhuuqaysa, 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 dhuuqaysa. Markay xumbayso way ku daysa, halkaasaa lagu duuduubaya. Marka Xamar waxay samaystay wax la yaa dhaxal reeb, dhaxal reeb. Ninkan ina xagaalayaa walaalkii Shiina Cawar sameeyey, bil walba $1000 buu ka soo qaataa biliiska oo iskuulka ciyaalkiisa. Hadda dad buu lahaa, Diridhe buu ka yimi, dadkiisii wixiisii looma sheeg. Weli maan arag hadda eeg meyd la dulmayo dadku inagoo isnool. Markaasuna qofku ama ha cabaado, ama mid kale ha kaaga ergoodo, ama mid kale ha ka sii ooyo, ama ha soo ooyo. Ya mayd carruurtiisina gaajo u baktayaysa, ragna iskuulle iyo wax kaga bixinaya. Wallaanay kabi kab u raacayn, wallaanay kabi kab u raacayn. Markaa ninkii wuxuusi isku sawir, isku sawir buu is yiri. Ninkiina waa ogaad geeraa fanaanka. Aa ha isku dayin buu, ha isku dayin, ha isku dayin, ha isku dayin. Anigu ma ihi been iyo brobagande ya ma og tahay. Marka waxaan idin leeyahay, weli maynaan arag, umanaan soo joogin axmaqnimo. Bal ilmaade rayaalo eega adduunka Ilaahay, laba jeer ayuu ninkaasi farxaa. Waa wallahi inaanan waa ciyaala Dumbilqde, waa ciyaala Hargeysa, waa nimankaa aniga ile ee laga saaraya iyaga iminka ee aniga leh joogitaan bay kaaga baahanta. Waa la mid, waa ciyaala Dumbiluq. Weli umaan soo joogin ninka Ciise ee markuu qof Ciise Xamar ku dhinto wuu farxaa, ambalaasyada isagaa soo gura. Qof markuu tegayana wuu farxaa oo isagaa barisida sii bixiya. Inta kale colaad niman PhD waa wallahi inaan mogto oo wada dhakhtara, doctora, niman nooc walba bartay ayuu halka kaga taagan yihin oo dowladdu daba ooyeyso. Ayuu waa ninkan waxbaa u dhimanoo Faransiisku dawooyin ku qaadan jiray. Waa dhaqan xumada Hargeysa kasta, waayo waa ciyaar Hargeysa, tamniga Hargeysa. Gurigiisa haddaad gasho, wallaahi baan kuuri, waa wada Habar Awal iyo Garxajis iyo Habar Jeclo iyo saa fadhiya. Weliba Habar Jeclada kale maaha, waa Habar Jeclada Hargeysa, waa reer Hargeysa. Cid ahayna ma gasho. Nin Ciise ah intaad gasho salaam calaykum kama soo odhan kartid, waayo 47 buu haystaa uu dabada geliyo oo meesha ku ilaashada. Iminka isaga iyo Maaraya isku xidhan yihin, silsilad bay wada jiidanayaan. Oo ninka Xasan masaajid kuxaara laysala, masaajid kuxaara laysala. Markaa waxaan ku leeyahay ina Xagaayow wuxuu yidhi geelow daaqday, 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 daaqdee maalinta aad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Kadabkaagii ugu dambeeyey oo kaas lasoo afjaray. Xaqow nin hunne hunnaa la odhan jiray oo sanqala ah oo reer Burco ahaa ayaa geed mirimiraya ama gidaar tiftada geliyo. Laba erey buu odhan jiray aan cidina fahmayn: xagow, xaqow, xagow galaa iyo namaqajey maqaje namaqaje faqashey faqash. Labadaa eray buu ku noqday, kaga galay taariikhda. Siyaad Barre seriidkiisii labadaas ku qaatay isaguna champion huna huna nin walan buu ahaadee, ma garanaysaa? Marka xaqii baa qarxay, xaqii yaa qarxay. Ina Xagaa xaqii baa ku qarxay, meel uu u baxayaa ma jiro. Ninkii Diri Dhabe waa la hayaa ee uu xaqiisa lacagtiisii qaatay. Lacagtaasi ninkaasi balwad ma lahayn, sarkaal saruu ahaa ninkaa bilayskaahi, akoonkiisu halkaasu taagna. Dee ninka bil walba $1000 qaadan jiray, idigu sameyne u rogo ee 20 sannadood sarkaal sare oo Hargeysa abuu ahaa, dowladdii Soomaaliya sarkaal sare u ahaa. Bal adigu sameyne u roga intay noqonaysa, sameyne u roga meel cajaayib ahayn.
Yaa miyaanay cajaayib ahayn? Marka waxaan idin leeyahay, ninkiina halkaasay maraysaa. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Xabad Muuse Colaadow, maalinta aad Diri Dhabe tagto waa inaad dadkaagii u sheegtaa wixii Xamar ka dhacay iyo sida u dhaceen iyo wixii kugu dhacay. Dabadeeto afkaaga aad furataa, sheegtaa. Waayo ninka sidaa adiga kuu galay adigoo fanaana, bal miskiinna maxaad moodaysa lahayd? Musqulaa inta ku xidho ku baktiin lahaa, waayo naxdiinimo kuma hadhin. Kaasina ilmaadeerayaalo waa kaa. Midda kale, mujaahidiin bay sheegtaan ee mujaahid hebel. Bal haddaa ilmaadeerayaalo eega, Isaaqii baabaa baan la hadlaya rogmadka ahay. Mujaahidiin bay sheegtaan. Ninkii mujaahidka haddaba runta ahaa ayaa taaladiisii, taaladii Sheekh Bashiirde, ila ninkaasaa mujaahidi gaala la dagaalamay. That's the real mujaahid. Ma aha Soomaali baan laayey ashahaadanaya oo dadkaygii baan laayey ayaad mujaahid ku noqonaysaa. Hooyadeed bay ka tahay. Real mujaahid waa Sheekh Bashiir. Ayaa taaladiisii intay sunuud yar soo qaadatay nin Dahabshiil la yidhaahdo oo magac raadinaya, ciduu ka raadinayana aanan garanayn, oo bildin kasta dhistay Dahabshiil, Dahabshiil, ma soconaysaa dee? U malayn maayo. Waxani waa ilaahiye. Bal meel walba ka qotami habarteed bay ka tahay. Ya Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Jabuuti markay halgamaysay gabayada ku jira Omaar hadeege, Omaar, Sheekh Bashiir, nin kasta oo halgan u soo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, Axmed Guri, waa ragga la soo qaato. Wallaan cidi kuu soo qaadanayn Dahabshiilo digaagade, wallahi baanay kaa gabiyayn. Ede waa digaagad intay tiraahdo hooyadeed bay ku tahay. Ha isku dayin, ha isku dayin. Taallana walla lacagaaga ku dhisan taallooyin Dahabshiil, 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 taallooyin iska dhig. Haddaad isku daydo, Ilaaha macbuudka abaan ku dhaartay, wati waraaqaa noqonaysay. Midda kale, waxaan kaloo aynu ognahay in ganacsatadii ninkii guryaha silsiladaha huudheydhka reer Jabuuti waa garanaya inaa Siciid huudheydhada carabaa laga keeno, markaasuu samboor iyo xiiq iyo balaayo ka qaado. Kiibaa doonaya gol janno inuu ku karbaasho kii awowgii ku dhashay. Ka warrama. War lacagima soconayso, war damiirkaa shaqaynaya, war wallaanay nooga soconayn annaga. Ha'dii baan idiin maray, aan idinku soo celiyo, waxaan hala joojiyo. Waayo nimanka siyaasiyiintaaba ganacsatada iskale waa ranta la wey, waa Leyla Calaawi, waa fi aydhaad soo karaysanayso cira, waa ranta la wey. Wallahi baanu Dahabshiil iyo la hadli karayn iyo muxuu ahaa Telesom iyo hooyadeed bay ka tahay. Waayo iyagaaba Ilaahay ka sokor sameeyey, gacantooday ku samaysteen. Haye, marka waxaan idin leeyahay qool caday waxa laga wado waanu aragnaa. Nin garhku intaa leegayo Abakor Muusa ee doonaya xashad ku beero. Ninka dee shalay idiin soo galay garh cada maanta, Ilaahay baan kugu dhaariyay maanu Usaamo ka xadin garhka. Usaamo binu London garhkiisi maye uu xaday. Laa ilaaha illa Allah. Wuxuu leeyahay hay'adda sadaqada, carabuhu tagaa, markaasuu agoon baan halkaa ku hayaa, waa caynkan, waxay masaajidtaan dhisayaa, kambaniyu ka furta dow dow dow. Iminka halleeya intaas oo hangar buu ku leeyahay, wax alaale wax lagu xareeyo wallahi baynaan garanay. Ma ciidagalaha keliyahoodaa lagu dhoofiyey? Anigu yaabay. Ka warrama, halkaasay maraysaa baasha. Ya daarooto iyo layska kici ceelkii doqontaad ya.
Hi, baby.
Bal ka waran, wallaahi waxay leeyihiin community Oromada Hargeysa, community guddi bay leeyihiin, kaanarka doorashooyinkay wada sitaan. Hargeysa joogitaan bay saaqoo idinka baahantahay saaka, wallaan cid uga saari karayn. Waan raabaynaa, waa sidan, waa buh, been baa Ilaahay u sheegtay. Community iyo kaadhar Somaliland leeyihiin, afkii bay kugula hadlayaan. Kuwii ka sii horreeyey bilisa ka tegey yaa u fadhiya, guryay leeyihin, yaa u gelaya, malaxa loolagu sheekaynaya. Joogitaan bay idinka baahanta sida uga dhaqsaa badan leh. Nin walowba Hargeysadii horaan la hadlaya dee saaq ahayd, nin walowba bustahaaga iyo cawdaada ka duuduubayn adeero, xadhig gara ku xidhoo tuuladii aala haydeen asalkiinu ka timaadeen ku noqo. Hargeysa la qaadi baraanigis bay ku hordisaa. Wakaa soo qabsada haddaba saaka subax dhalatay caadkeeda ha ka bogan waxsaarkeeda way gudaysaa Hargeysiya Berbera gacanteenni ka baxda bilise gacantiisi u daa. Yaa Ciise Muuse adna barooro oo dhabarkiibaa layga rari jiray layga qaadi. Yaa annagaale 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 ha kaa saarto dee. Joogitaan baa Hargeysa idinka baahanta iyo Berberi. Anaa runta idiin sheegay. Yaa nin walaalkii diiday oo Soomaalinimo diiday, eeg siyaasad anigu dadka kalama hadlo, koonfur siyaasaddeeda aakhirana xitaa soo iman mayno haddaan xumbeeyo, laakiinse dadku waa dadkaygii. Simple. Siyaasadda si Xamar taalla uf iyo akhas wey, wallahi waa ta ugu xun ee Soomaali kala kaxaysa, laakiinse dadku waa Soomaalidii, xaggaan ka qabanaya waa dadkaygii, laakiinse siyaasad waa baaba wey, ilaa taa la saxana lasoo iman kari maayo siyaasad. Laakiinse magacan ka koonfur jooga dhibaatada ku dhacda waa dhibaatay ku dhacday aniga. Ogaade dadka shacabkaa baan la hadlaya. Soo qabsada haddaba, soo qabsada, layna qabsaye, soo qabsadaa. Sug mujaahidkii baan raadinayaa, ninkii aakhire u diri jiray u dhammaystirihii dhammaystiraa la yaab wixii ka tegey. Dadku waxay idhahdaan dee ninkaa hebel baa dhameeye, waxaan ku darayaa uun ya intaa iyo intaa, bal intuu ku daraan eegaya karkariya gumee. Hargeysa, Hargeysi, joogitaan, joogitaan bay u baahan tahay Soomaaliyey. Midda kale waxaan soo dhigay ninkii Suldaan Wabar. Suldaan Wabar miyaa ka ambaraysaa oo jarankii ciidamada Soomaaliyeed, ra-iisul wasaarihii yaa operation ka soo qaadaya, yaa operationu ka soo qaadaya yaan daawada sawiradoodii ay la galeen Xamar. Kan waa kan mujaahidka, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Waar Suldaanow, ii waran, waan fiicanahdaaye dhammaan adiga iyo golahaba.
Way.
Waxaan maqlayay ninkii Dahabshiil iyo Sheekh Bashiir iyo Berbera iyo Oromaana qabsatay iyo islaan iyaduna lahayd sagaal baan dhalay ilmahayga, mid baa aabahoodna waa dhintay, mid baa ka shaqayn jiray meesha dekeda, kiina banaankaa la dhigay. Waxa ay akhriyeysay ayaa iyadana daawanayay.
Walaale wado.
Dhowr jeer, dhowr jeer baan ku ceshay si loo fahmo. Dee hal mar sideedaba waxba lama fahmo. Iminka xataa Qur-aanka marka la baranayo wax kastaba lama fahmo. Marka hore waad dudubinaysaa, marka dambe aad ku celisid, ku celisid baad maanta alla oo niyo halkaas halkaasay ahayd. Marka labada qodob baan sidaa haystuu taag.
Horta Dahabshiil waxaan dib ku yaro celinayaa ina uu Siciidow, Dahabshiilow, waxaad ku noqotaa Hargeysa waxay ka sameeyeen iyo dhulkii ay qaateen traafikada meesha imka cimaaradda ku taalo inteebuu leekaa markiisii hore. Marka waxaad isweydiisaa maxaa traafikadii maxaa lagu daray, maxaa lagu darsaday halkaa. Markaad aad soo akridid ee aad soo gargarisid, waa iska Soomaalidu businesskooda iyo siyaasadooda waa iska faasilo. Ma ama siyaasi ha noqdeen ama wadaad ha noqdeen ama ganacsata ha noqdeen, wallahi waa iska faasil. Waxa uu tubruco ka samaynayo horta waxa weeyaan meesha in Sheekh Bashiir ee yar micnihii looma jeedo. Intaa marka laysku hubsado, maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa hareeraha dadka degan ee masaakiinta ah ee guryaha yaryar iyo dadka degan in ayagana dib looga iibsado. Adeeg ilay Sheekh Bashiir mool ma noqonaye. Hadda faham, wuxuu ku yidhi ninkani mool baan ka dhisaya. Okay, mool waxaad eegtaa adduunyadan aynu ku nool nahay, shop centerada halkay ka dhisaa? Ilay shop center iyo mool inagu uguma horeyno caalamka, waa copy. Waxaan isticmaalo dhan horaa loo soo isticmaalay, laakiin waxa lagu kala duwan yahay ninba halka uu ka dhigo. Marka adduunyadana hore socotay ee aynu ognahay madukaamada xaafadaha ee cuntada iyo waxaa iibiye iyo mise moolal, shop centerada iyo moolalka, waxa weeye baarkinkooda oo keliya ayaa wuxuu ku fadhiyaa at least saddex, maxaa la yidhahdaa, ilaa iyo 10 block oo isku xidhan. Waa baarkinka oo keliya, maaha intaa moolku qaadanaya iyo hoteelada iyo dukaamada maaha, waa just baarkinka oo keliya. Halkeeday ka dhisaa? Waxay ka dhisaan magaalada banaankeeda, hareeraheeda, space wadada dhinac looga soo leexdo oo lagu caweeyo oo looga soo shoobigaraysto oo laysku arko, businessku buumi noqdo. Haddaba moolka Sheekh Bashiir soo galay muxuu yahay? Adeeg mo haddii la eego waxay ka dhacaysa uun meel yaro dukaan supermarketka ah oo dukaamadan aynu ka adeeganay ee xaafadaha ku yaala dee cuntada iyo inta yare dharka ah haya, halka dukaan ee shirkadda ah ayuunba ka dhismaysa. Laakiin ninkan wuxuu ku yidhi mool. Moolku micnihii waxa weeyaan dukaamaad badan baan samaynay, waan kiraynayaa, waxana waan ku dhisanayaa ama waan kiraynaya. Waa yahay, waa maxay? Sidee moolku uu noqonayo? Waxa weeyaan mool waxa weeyaan waa dabin dabin kale ku xidhan. Waxaa loo damiyey deg leeyahay dadka kale agagaarka, waana ima doontaa sidii Hargeysa lagu sameeyey. Hargeysa meel yar oo dowladdu leedahay oo aad ka xishoonaysid ayaad la qaadanayaa. Waxaa la odhanayaa inuu Siciidow, inaa hebelow, ina hebelow, waa u akrinaya ayaa qaadanaya. Markuu muddo joogo ayaa waxaa la baayacayaa intii kale ay ku dhismeed. Nin walba halkii laga helo adeeg, nin walbana baahi gooniyuu leeyahay, si gaara kolba suuqa madooba lagu kala gadanaya. Waxaad arkaysaa maalintii dambe cagacagaf la wadageliyo dhul dhaan oo xataa qaar maqan baa dhulkooda inta la qaato ay qeeliyaan oo hadda loo tagaayo xoogaa loo dhiibaa. Marka sheekadu baroorta orgiga way ka weyn tahay. Ma aha Sheekh Bashiir oo keliya, eriyada oo dhan. Tan labaadna dadkiibaa afka laysku dhuftay. Waxaa laleeyahay Habar Jeclo kun Sheekh Bashiir unbay sheeganaysaa. Awal hee waxaa lahaa jira reer Muuse Ismaaciila dowladdiisiyaad bare ka hor. Ayaay, waa marka mixnada la rabo, waa marka mixnada la rabo. Marka halkaa waxaa ka baxay Sheekh Bashiir taariikhdiisa. Taariikhdaas Sheekh Bashiirna muxuu ahayd? Waa nin gumaysi wadaad ahaa oo diidanaa. Gumaysiguna muxuu ahaa? Nin Soomaali gumaynayay oo xumaa oo gaal ahaa ayuu ahaa. Adeeg ninkaasi markaa taariikhdaasna waa taariikhdan ay iminka suuqa ay ka iibinayaan. Anagu waxaanu ahayn Ingiriis baana xukumayey, anagu protect baanu ahayn anagu. Waxay dafirayaan oo ay xaqirayaan oo baabi'iyeen taariikhdii ay ku murmayeen ama ay ku doodayeen kuwii sameeyey Waa kaa sayidka iyo mayd maxaa ugu dambeyn kaa la sii sido, waa kaa Sheekh Bashiir la tirtiraya another 10 years ka 30 sannadood, 20 sannadood, ma Sheekh Bashiir ba la yaqaana? Ka kule inaan wiilka dhashay xilligan 2025-ka marka loo geeyo 30 sannadood 2025-ka, marka waa uu noqdo sanadku 2055-ka, inankaasi Sheekh Bashiir buu yaqaanaa? Dahabshiil buu yaqaanaa? Adeeg marka taariikhdaasina ummadaasaa laga baabaya. Taariikhdana waa taariikhda waqooyi leeyihiin, waa taarikh ummad Soomaaliyeed leeyihiin dhammaanteed. Taariikhda taala Kismaayo waa taarikh Soomaaliyeed, ta Burco taala waa mid Soomaaliyeed. Halka lagala dagaalamayo awalan dad waxaa ku jira taariikhaha Soomaalida had iyo jeer jecel inay baabiyaan raadkeeda. Waa qodobkaas oo gruubkaas waa jira. Gruubka kalena waxa weeyaan waa dad la rabo in la barakiciyo oo laakiin meel loogu soo gabado la galo. Waa inaad madax horta meesha aad la heshaa, jirka inta dambe isagaa la gelaya. Waana jirkaaga wuxuu leeyahay qiyaas meesha intaas haddii madaxa iyo intaa hore hadday la gashid, waxa weeye garbaha iyo madaxa haddaad la gashid, qaarka dambe oo dhami welwelab ilmaha siduu ku dhasha madaxu la soo baxa, inta dambe oo dhan bay isla soo wada baxaa. Waar madaxa u qabta. Markaas Dahabshiil horta wuxuu yidhi madaxa aan la galo oo Sheekh Bashiir horta ii dhiiba. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga Allah, maasha Allah. Marka adiguba waad soo baari kartaa dhulka uu Hargeysa ka iibsaday, meelaha uu samaystay. Haddii uu dalkan iyo dadkan iyo magaciisa iyo sharaftiisa eegayo, wadankana magaaladan qurxinayo, war Burco waa ballaaran tahay, Ilaahay dhul waa ku banaystay meel badan iyo qurux badan oo aadma muxuu ka dhigaa Texas meeladii. Burcona waa dhul ballaaran oo aad u qurux badan, sidaasuu ka dhigi lahaay oo hawo fiican oo loo soo cashato oo la fadhiisto oo wax laga gato oo adeeg magaalo kalaaba ka dhismay. Taa waa diiday, timirataa ku jirta. Marka ninkaa Dahabshiil waxa weeyaan waa anigu markaa eega siyaasadahaas hore u isticmaalay kaarkan kii iyuunbuu wadaa, waxaana uu ka faa'iidaystay waa qabiil iyo qabyaalad. Qaar Haba Jeclaa kasoo horjeeda, qaar way taageeraya, qaar Garxajistaa kasoo horjeeda, qaar way taageeraya. Dowladdu dhinac buu ka naasnuujinayaa oo waxay siinayaan oo alla lama hadli karayo. Marka waxaas oo dhan marka la isku duubo, waa uun meesha ka Muqdisho jooga ee Xasan Sheekh iyo ee laga qabanayo, maxaa la yidhahdaa, danta guud buu iibsaday, waxaasaa la iibsaday, iyo isagu isma dhaamaan. Bal waxaad ii sheegta faraqa u dhexeeya Xasan Sheekh ee dhulka danta guud Muqdisho qaar markuu kiciyo, waxba loo baahan yahay ganacsatooyin kale iyo dad kale oo weliba lacagtiina jeebada ku shubanaya, iyo ninka Sheekh Bashiir gadaya. Horta maxay isnaamaan? Anigu waxaan qiyaasaa xabad mar baan kugu dhufto iyo xabadda qofka ku dhufto maxay ku kala duwan yihiin? Labaduba nafti baa laga qaaday. Marka waxa weeyaan inaguna waxaynu nahnaa xabadana waa xabad macaan, xabadana waa xabad xun. Kan inuu dhinto waa sax bay ahayd, kanna inuu maaragtay la dilo khalad bay ahayd. Waa hadda dhimashadeenu kala socnaa. Calaa kulli xaal, dhulka la dhacayo waxa weeyaan Soomaali ta Muqdisho taala, taa Burco taala waa hiya hiya. Xasan Sheekh wuxuu sameynaya waa ta Burco ka dhacaysa. Marka adiguna waad soo baari kartaa. Tan labaad ee aan kusoo meesha Dahab, maxaa la yihahdaa, Berbera iyo beesha sheegata maayarkana lagama bedeli karo, maxaa la yihahdaa, agaasimaha dekeda annagaa leh. Hadda haddii maanta DP World inta loo soo fadhiisto la yihahdo, "Guys, shuruucdii oo dhan baad jebiseen, wax laydinka faa'iidaya maaha. Otherwise dalkan deked yar buu ku xidhan yahay, dekado kala sameeya, qaar kale oo doonyuhu ku yimaadaan. Waa in si dhaqaalaha iyagu ummaddan ay u kacdo. Waxaan u baahannahay mid bariga Ashanaaga, waxaan u baahannahay mid Saylaca. Otherwise haddii aad samayn weydaan shuruuddii waa idinkaa jebiyey, dowlado kale ayaanu la xiriireynaa." Hadday diidaan, wari horta maxaynu isku haynaa? Imisaad sheegatay? Imisa? Ilaa anaga 15 milyan baana soo galay. Waxa doonta sheego, waa imisa? Waa 400,000, waa 500,000, whatever. Dowlada kale tegeysanayso, anigo intaasa laygu leeyahay qaato oo intaasoo mashruuca oo anigana waxaasaan nimankana waxaasaan isku diidnay. Halkaasaad contractka uga jaraysa. Laakiin ku dhacaa nin aqaana yaa ku dhaca, yaa Imaaraadka ku dhaca. Imaaraadku laguma dhacayo. Iminka waxaad u haysataa maamulada Soomaalida Ee aad hebel iyo hebel u taqaanid iyo ree hebel u taqaanid, war dalka ma xukumaane. Waxa weeyaan waa khadaamooyin, waa shaariyadooyin, waa waxaa doonta ugu yeer. Waa nin dalkiisii inta laga qaatay la yidhi adigu ku shaqay, dadka degana dil. Adeeg waa khadaama, waxa weeye waa siyaasi khadaamina. Waa in ninku markuu uu ajnabiga yahay waa inuu priority-ga dadka aad degaankaaga iyo ummadda aad ka mas-uul tahay aanu ku soo xadgudbin, wixii aad ku heshiiseenna aan unless aadan tuug ahayn oo aadan tuugnimadana waxa weeyaan mar lacag baad dhici, marna adigaa lagu dhiciyo, sir iyo qurun iyo bakti baa lagaa hayaa oo farahaaga lahayo, waa lagu maaragtay, qofkaa waa la abuse garay ama qofka waxa weeyaan blackmailing baa lagu sameeyey. Marka nimanka liidarada Soomaaliyeed noocay doonaan ba ha sheegtee, ama mid go'ay iyo mid maamul goboleed ku jira, war waa dadka blackmailing baa lagu sameeyey, waa la haystaa, mabiyagelin waxay doontaba haddii isaga la gelin waaye ubadkiisa waxa jooga waxaas oo dhan weeyaan. Adeeraada u fiirsa, si waxaan u arkayaa un qofka haddaad igu khaldanta de waan iska kaa qabtaa, laakiin waxaan iska kaa qaban karin marka aan biyogelina gelisid, marka aad bahdishid, dee waa madaxuun baan xoqaya. Waana waxa keentay ilaa iyo dekadii Berbera inaynu baayacno oo Imaaraadka aynu sino, waxbaba ka faa'iiday. Bishii misaa kasoo maraakiib kusoo xidha isweydii Somaliland inta markab ee ugu soo xidhataa, ma inta bagash bagaashta aynu ku noolahay mise mid caalamka ku kala socoto oo intaan keeno intaan ka boodo halka ka soco? Ma hayna, waa maya. Ma ku yimaadaan? Waa maya. Marka halkaana waxaa dhigay nimanka deegaanka sheegta ee haddii loo hili lahaa ee loolan lahaa waxaan ima dhaconayso ku odhanayo dekadayadii weeyaan, dhulkayagii weeyaan, annagaa leh, waxaanu nahay gobolka iyo ama magaalada maxay ahayd odhan jireen Saaxil, Saaxil anoo ku dhashay, Saaxil anoo ka soo jeeda, Saaxil anoo ku dhaqmay, Saaxil anigoo ku guursaday, Saaxil anigoo carruur ku dhalay, Saaxil aniga oo leh degaan ahaan leh ku dhaqmay. Marka halkaa kelmadda uu isticmaalaya waxa weeyaan miig anigaa dhulka leh, waa qabiil. Waayahay, qabiilkii marka aad sidaas samaysid oo aad dadkii aad u naxdid oo aad ka qabo oo ka qabo oo aad joojisid oo tira waxaan ma shaqaynaya, ku kala yaaca, wax kalaan samaynayna, ma anagu naga soo horjeedaa dowladdii Habar Jecel? Ma anaga naga soo horjeedaa dowladdii Habar Garxajis? Ma anaga naga markaa ku dhaca oo markaa Cirra miyuu ku dhacaya? Awalba laangada loo jeedo, awalba waxaa loo jiray Garxajis baa Berberad la dagaalamay, Garxajis Muuse Cabdallah ku dagaalamay, Habar Yunis baa ku dagaalantay, Garxajis baa ku dagaalamay oo raba. Awalba waa loo jeeda dad wada degan ayaa banaanka lasoo dhigay oo aanay cidid maanta aanay deganeen, kulli kii deganaa iyo kii u dhowaaba Hargeysa la wada degan yahay, hool Hargeysa oo dhan haddii inaadan u fiirso. Marka horta dadka Berbera jooga dhibaatada ku dhacday waa dhibaato iyagu waxay iminka guranayaan midhihii geedkii ay beereen. Markuu weynaaday oo uu bislaaday oo midho dhalay, midhihii bay cunayaan. Waxaanay kuleeyihiin midhahan qadhaadh muxuu ahaa? La leeyihin arugda waa kaad beertay, maxaad igu qarinaysaa aniga? Waa kaad beertay saaxib, cun oo qadhaadh qadhaadhka dhadhami. Waa taa maanta la leeyahay Oroma dekadii usoo shaqo tagtay. Marka si aad noqotoy su-aal baan anigu keenaya, wallahi inaanan ii ooyin. Oromo ma mid ay dowladda Itoobiya wadato? Itoobiyana waxaa wadataa maxaa la yihahdaa Imaaraadka. Ma nimanku waxaa adeeg iyagu soo investment gareeyeen oo program ku socdaan oo lasoo tilmaamay layskama imanaya? You cannot do anything, wallahi inaad waxba qaban karin, iyagoo indhahaaga xabad xabad saa u gelayaan hub oo dee yaa wata madaxweynihii dalka imaara, maxaa la yihahdaa, amiirkii Imaaraadka ayaa wata, kaasa inoo madaxweynaha. Waa reality. Kuwan waa barasaabiyo, kuwaas ayaa inoo madaxweynaha iyo kayto iyo Abiy Axmed oo u shaqaynaya. Iyo marka waxa weeyaan waa program 50 sannadood, 100 sannadood future ah oo waxa loo damidiglaya un almuhiim. Waxaas oo dhan waxa loo samaynaya waa maxay? Maaha hadda, waxa weeyaan futureka marka dambe ardul Xabash waa inaynu ka galnaa, waayo meel kastaba adduunyada meel kasta waxa la raadiyaa Marka kubadda la ciyaarayo waxa la eegaa ciyaartooyga jilicsan iyo halka goolka looga dhalinayo. Soomaali waa la eego meesha ugu jilicsan waxa weeyaan waa reer waqooyi, gaar ahaan waa Isaaq. Adeeg halkaasaa laga gelaya, halkaasaa laga ama dekeda Berbera ha noqoto ama Saylac, walba meel baa lagu deeya. Taasi waa tahay oo haddii ay silsiladu meel kale ku xidhan tahay weligiinba qeliya, cid idinka qabanaysaan ma jirto, walaa ciraan kaa qabanayn, walaa mid kaloo yimaadaan kaa qabanayn, walaa kii horaan kaa qabanayn. Taa iska ilow. Haddii ay tahay niman dee maaragtay masaakiin oo meesha soo shaqo tegey oo arkay jaaniska oo adeeg raajicinaya shaqo, dee shaqada haddii aad adigu ka shaqaysan weydo oo aad ka qayishay in nimankan way shirkado way shaqaysanayaan, lacag bay rabaane. Dee adeero, ninkii kastaba Amxaar baa sheegaysa, Nigeria baa la keenaya, Oromo waaba kuwan dhoobe, Nigeria baa la keenaya, nin kasta oo soo shaqo tegayba. Waana keentay caalamkan aynu ku nool lahay aynu wada.